Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaan doonayaa US Swiss franc baan rabnaa inaynu fursad bay samaysay aan ku geli karo. Marka waxa weeyaan priceku waxay moodaa zone resistance buu joogaa. Marka dadkii long ugu jiray waxaad moodaa inaan maadaama priceku gaadhay zone resistance ah, inaan markaa cid badan inaanay jirin oo u diyaara inay suuqa long usii raacdo. Dabeedna priceku uu soo noqday, candle xoogan oo bearish aynu aragnaa. Marka waxaa laga yaabaa maxay priceku inuu maxay uu hoos u noqdo. Durbo wuu bilaabay. Dhanka kale markaad ka eegto, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan trendka uu jebiyey, hoos buu jebiyey. Marka markay ugu yar tahay waxa weeyaan inaan wax kala eegin, kastoo zonahan isku soo noqnoqday. Markay ugu yar tahay waxa weeyaan waxaan filaynaa in uu priceku ilaa iyo dhaqaaqa uu xagga hoos kasoo dhaqaaqay inuu hoos u socon karo. Marka take profitkeenu meelahaas waa ta ugu dhow. Allahuma salli calaa Maxamed. Stop losskana highgaa u dambeeya unbaad dhigaysaa. Marka US Swiss franc fursad bayna siisay loo geli karo, markaa short loo geli karo. Haddii qorshahaasi wuxuu u buri karayaa markaa uu priceku ina diido oo dabeedna uu highgaa kor jabsado. Marka macnaheedu waxa weeyaan stop losska halkaasaa la dhigayaa. Halkaa wax ka sarreeya ma ogolin priceku uu gaadho. Haddii uu gaadho, it means waxa weeyaan qorshihii hore wuxuu isbedelayaa. Marka waxaad ku gaabsanaysaa losska. Markaas waxaad ogolaanaysaa stop losskaagu intii uu ahaa. Hada jeer markuu dhankii aad durastay ee aad doonaysay suuq inuu dhaqaaqo, haddii uu dhaqaaqo, okay, waa sidaad doonaysay. Haddii uu dhaqaaqi waayo, macno maaha inaad adoo labaclabac ku jira inaad hadba stop losska durkiso maaha. Waxa weeyaan waa siyaabaha aad lacag badan ku khasaari karto. Marka waa inaad khasaarahana markaad khaldan tahayna aad durbadiiba khasaaraha soo afjartaa ood ku soo ekaysiisaa maxay intii aad markaa horeba ugu tala gashay. Marka aad saxan tahayna waa inaad profitkaaga markiiba jarine aad la raacdaa, oo xitaa mararka qaar aad in qaadataa, inta kale lasii raacdaa. Intaasaa kusoo koobi lahaa. Marka US Swiss franc short ha loo eego, fursad bayna siinaysaa toddobaadkan. Intaasaa kusoo koobi lahaa. Marka asxaabta, waxa weeyaan ciddii markaa channelka ku cusub Home Capital Network, say muuqaalada xiga ula socdaan way ku xidhnaan karaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii markaa muuqaalka daawataanna, hadday u bogtaanna, okay buttonku ku yaalaa. Haddii, allahuma salli calaa Maxamed, wixii su'aale iyo fariimo iyo talooyin ah xagga hoose kusoo qori kartaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Oo Sharmaarka idin leh shaqo wanaagsan, toddobaad cusub. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa iyo insha Allah toddobaadkan fursado badan baa jira. Marka laga yaabaa inaan markaa dhowr mar idinla soo wadaago oo free ah, markaa free ah, channelka free, si free ah idinka soo dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.